Boqolkiiba
Aniga adeerkay ama awowgay wuxuu ka filanayay Soomaali iyo in la midoobo iyo in midnimo ay timaado. Wuxuu ka filanayay wax intan aynu arkayna in ka badan buu ka filanayay. Isagu wuu tegey.
Boqolkiiba
Natiijadii innagaa gacanta ku hayna maanta. Intii la midaysnaa iyo intii lagu kala tagsanaa waxaa badan intii lagu kala tagsanaa. Marka ta odhanaysa weligood may noqon dowlad, weligood kan may odhan, kan kale may odhan, waxa ka dhigaysa wax magarata waxaasoo dhan soo ururinayso ummaddu waxa ay rabeen iyo dadka waqtiga noolaa waxa ay rabeen oo ahayd inay iyagu islahaayeen waxaa iman doontaa wax ka weyn waxaan aad imika gacanta ku haysaan oo midnimo iyo shantii Soomaaliyeed iyo wax intan ka ballaaran ayaa iman doonta, laakiin waxay noqotay in dhifaysi layskugu jiro, laysqarxo, caruuraha uurka ku jira uurka laga soo rido oo wax kale oo yaala ma jirto.
Shukuru, hal point
Marka soo koob, waanu sii soconnaa, waqti badan oo kusii runaa.
Boqolkiiba boqol. Intana walaal kusoo koobaya, mahadsan. Fiiri, waan qirayaa wax walba oo kale inay khaldameen oo ilaa maanta khaldan yihiin, waan qirayaa. Halka point oo keliya oo aan u socdaa waxay tahay inaan la create garaynin, iyadoo garaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo garaadka iyo Xaaji Ibraahim Nuur iyo dadkii la midka ahaa ee koonfurta joogay 10 sannadood, 1950-kii ilaa 49-kii, ay usoo halgameen, heshiisna lagu gaaray maabka Somaliland ay ku noqotay Republic of Somaliana la sameeyey 10 sano ka hor, gumaysigii koonfureedna uu 50-kii laga qaaday oo trusteeship lagu bedelay, heshiis lagu yahay inuu dowlad gaarsiin doono. Maaha gumaysi, trusteeship waxaa lagu aaminay oo Qaramada Midoobay adduunku uu ku aaminay muddo 10 sano ah in calankaa maabkaa lagu gaaro dowladnimo, iyadoo saa la ogaa in la yidhaahdo xorriyaad baa 26-kii la kala qaatay iyo 1-dii Julaay. 1-dii Julaay waxay ahayd maalinta keliya ee xorriyad caalami ahee dunida iyo dadka ku nool oo Ingiriisku ka mid yahay la aqoonsan yahay ay iman doonto, lana sii ogaa 10 sano ka hor.
Mahadsantahay.
Xorriyadda yaa bixiya horta? Xorriyad aan colonialkii markaa dadka dee under leadershipkooda ay hoos tegeen midaan laga qaaday miyaa jirta? Macnaha ma xorriyaddu
Aan ku define gareeya. Marka waxaa jira regional independence iyo national independence. Gud la qaybiyey.
Definitionka kuma
Maan dhamayo, aan ku wadaay, aan dhamayo, dulqaad yeelo.
Ha ii wadin. Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashana shortcut weeyaanba, simple.
Maxaa muslim ugu jawaab su-aasha?
May, waxaad uga jawaabaysaa su-aasheeda dhegeyso, imaada fahmay. Adigu wax hartaa ii sheegaysaa, moogtaa su-aasha if it's direct ay tahay, you answer directly. Explanation uma baahna. I didn't ask you to explain. You don't have to answer su-aasha laftigeeda, because silence also wuxuu noqon karaa jawaab buu noqon karaa, soo maaha? Xorriyadda Somaliland oo ku hoos jirtay under the British protectorate-ka, ma Talyaaniga xorriyad ka qaadan karta? Ma Talyaaniga xorriyad ka sugaysa inay siiso mise qoladii markaa hoos joogay, soo maaha?
Maya. Thank you very much.
Ha, Britishku marka Somaliland territoryga ah maxay siiyaan?
Aan ku jawaabo marka, adoo mahadsan. Xorriyadda waxaa la qaatay laba goor, hal marna waxaa la qaatay madax banaanida. Koonfurtu 2-dii December 1950-kii bay xorriyaddii Talyaaniga ka qaadatay. Waqooyiga ama British Somalilandna 26-kii Juun bay xorriyadda waxay ka qaadatay Ingiriiska. Labadooda isla jirana waxay madax banaanida qaateen 1-dii Julaay 1960-kii. Waxaa jira internal unification. Meesha kaa khaldan, andamaya, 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 Cabdiraxmaan.
Laba eri carabi, eri Soomaaliya noo kala fasiraysaa.
Andamaya,
Xorriyadna waa carabi.
Okay, horta. Really do not enter the conversation unless you're given. That's all. No, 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 no. And here it, and the mayor erigani meeshan, it's not the right place. And the mayor. Su-aal baa lagu weydiiyey. Su-aashaad waxay ahayd xorriyad ma qaadan baa tiri. Haddana waxaa tiri xorriyad maxay ka qaadatay. That was my answer. The rest waxaad sharaxaysid, I don't care. Xorriyad ma qaatay, maase qaadan. That's it. That's all. Essence of the conversation taas weeyaan. Xorriyad bay qaateen, British bayna ka qaateen. Markay xorriyaddooda qaateen ayagoo sovereign ah oo under no colony ah.
Maahan ayay waxay reject gareeyeen inay Commonwealthiga iyo continuation ay dal
Markaa laakiin dal ma ahayne, gobol bay ahaayeen, region bay ahayd, kuma qaadanin dalnimo. Ingiriisku wuxuu ogaa Ingiriiska agreement caalami ah.
No, region of what government? Because Somalia was not even born. So region of what? Bal taa ka jawaab.
Okay, Ingiriiska aad leedahay xorriyad buu siiyey, wuxuu qayb ka ahaa
Region bay ahaayeen baa tiri, ereygaa kaliya shahaada xaq weeye, laa ilaaha illa Allah. Fiiri, regionka ay ka tirsan, region bay ahaayeen. Regionkaasi yuu ka tirsanaa? 5 days.
Somaliland, wuxuu ka tirsanaa Somaliland oo u qaybsanayd oo u qaybsanayd.
Hero, okay, no, I didn't
Oo markaa u qaybsanayd Italian, French iyo British.
Okay, fiiri, adigu baadari aan ii sharax Trinity aan iri ma tihid, mogtahay. Usually if you ask a question, the Trinity ii sharax haddaad tirahdid, they go in circles, mogtahay.
Okay, waxay ka tirsanayeen ardu Somaal, si kale rabta inaan kugu iraahdo.
Ardu Somalia.
Dhulkii Soomaalida.
What do you mean?
Oo saddex u qaybsanaa, British, French iyo Italian.
At this time, At this time waxa waaye you treated us as children inaan nahay. Conversationadan oo kalena ma u fiicna, ma u fiicna. Heradow, nin dhan oo aqoon-yahan aad tahay.
Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, su-aashan tanaa iigu dambaysa.
Just to get out of this conversation, waxyaalaha soo tuuraysid is not befitting to this conversation.
Okay, adoo mahadsan. Tan adiga iyo Cabdishakuur iyo cid danbo hadli doontaa ha iiga jawaabto. Ingiriisku wuxuu ka mid ahaa wadamadii saxiixay heshiiskii in Somaliland ay noqon doonto Republic of Somalia oo dowlad ah. Wuxuuna ka mid ahaa guddigii kormeerayaasha ahaa ee Qaramada Midoobay ay soo direen 11-kii January 1949-kii.
Did you say Republic of Somalia? Did you say?
Inay noqon doonto Somali Republic, inay noqon doonto Somaliland inay noqon. Wuxuu ka mid ahaa dadkii saxiixay. Ingiriiska aad leedahay 26-kii Juun buu xorriyad bixiyey, waxay ka mid ahayn dowladihii kormeeray ee Qaramada Midoobay ay usoo direen, waxayna qayb ka ahayn heshiis caalami ah in 10 sano Soomaaliya la gaarsiin doono dowlad. Sidee inuu maaragtay uu madax banaani dal uu heshiis caalami oo Qaramada Midoobay uu qayb ka yahay, kormeerayaashiisii oo processkiisii uu qayb ka yahay, sidee buu u aqoonsan karaa qayb ka mid ah? Halkeed ka keenteen waxa?
I'm confused. I don't get your question.
Aan kugu celiyo.
Please.
Aan kugu celiyo mar labaad. Waxaa jiray waxaa yimid
Radio, you can, no, it's okay. Wait a minute. Radio, do not come in, please. Ku soco.
Aan markale kugu celiyo. Waxaa jiray 11-kii January 1949-kii waxaa lasoo
Radio, you're going to be a listener. Okay, sorry, I don't have the patience today. Ku soco. Hirad, soo gabagabaya because doodda meel kale nala aaday. I think you're confusing yourself and we don't want to be taken to that rabbit hole.
Okay, tanaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa jira guddi kormeerayaal caalami ahaa oo kormeeraya dadka Soomaaliyeed maxay doonayaan, ma xorriyad bay doonayaan, miyayse rabaan inay gaarsiiyaan xorriyadda ama Ingiriis mise Talyaani. Waxay yimaadeen 11-kii January 1949-kii, maalinta Xamar dagaalo ay ka dhacayaan, Dhagaxtuur iyo whatever loo bixinayo, waa ay soo noqnoqonayaan. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfureed oo isla socda ayaa waxay u codeeyeen iyo shacbigii Soomaaliyeed inay xorriyad doonayaan, islamarkaana xorriyadda ay rabaan in uu Talyaanigu gaarsiiyo. Ingiriisku wuxuu ka mid ahaa, Ruushka ku jiray, Faransiiska ku jiray, Ingiriiska ku jiray kormeerayaashii ay Qaramada Midoobay soo direen. Markii aftidaa lasoo qaada kadib in Soomaaliya la gaarsiin doonana, 2-dii Disembar 1950-kii resolution uu kusoo baxay 442. Resolutionka dadkii kormeerayaasha u ahaa bay ka mid ahaayeen. Iyagoo og in Soomaaliya dowlad la gaarsiin doono, sidee buu Ingiriisku misna u kala qaybin karaa oo axdigii Qaramada Midoobay ee resolutionka caalamiga ah kusoo baxay iyo guddigii uu ka qaybta ka ahaa ee kormeerka iyo aftidii dadka laga qaaday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dadkii Soomaaliyeed ee kaleete ee Aadan Cabdulle Cismaani ay ka mid ahaayeen, wixii ay doonayeen ay ahayd inuu Talyaanigu gaarsiiyo oo qarannimo ah, 10 sano ka hor ay ku hesheen, sidee buu Ingiriiska uga baxay oo mar labaad wadanka dhexdiisa dowlad kale uga aqoonsaday oo ay laba dowladood uu u sameeyey? How come?
Fiiri, Hiradow, okay, waa horta waa mahadsan tahay, halkaas halkaa ku jooji.
Because waxa aad raadinayso, meesha aad ka baarayso iyo conversationka haddana hor yaalla shaqa isku male, soo maaha? Dressing baad wadaa. Dalkan dal Soomaaliya la yidhaahdo oo 1960 ka horeey ma jirin. Geyga Soomaaliyeed baa jiray under different colonies oo colonial power isku hoos jiray.
Trusteeship muxuu ahaa marka 50kii la sameeyey ee la yiri koonfurta waa laga qaaday gumaysigii, waxay ku jiraan trusteeship? Maxaa loo sameeyey?
Trusteeship wuxuu ahaa because gacanta World War Two-gii baa Talyaaniga laga raayey. Talyaaniga oo fascist government ah oo dowladda Soomaaliyeed hayay ayaa laga raayey. Awoodduna waxay ku wareegaysaa dhulkii Talyaaniga oo dhan waxaa qaadanaya Ingiriiska, especially in East Africa. Not only Somalia, Eritrea, Ethiopia iyo southern Somalia, Italian Somaliland.
Anu waxaan qabaa su-aalaha qaar
Trusteeship ku noqday iskama noqon.
su-aalaha qaarna Koley lama xiriiraan
Trusteeship ku noqday.
Dadkayga u naqaanayo mawduuc haddii la furo mawduuc bay boodaan.
Charge of the United Soma had power Accesskii oo
Mawduuca laga hadlayana inta badan kuma ekaadaan. Marka waxaan jeclahay inaan mawduuca dul istaagno.
Allies Winners decide where things are going to.
Qofkii su-aal haya su-aal.
Talyaaniga maadaama Britishku they waxaa la sameeyey ayagoo Britishka ana British hoos timaado 1942gii, militarily dhulkan oo dhan waxaa ka talinaya Britishka ka talinaya. Talyaaniga marka si dadkan xornimada loo gaarsiiyo in the southka, because Britishka didn't want to deal with it, ayaa under trust request of the Italian governmentiga ayaa loo hoosgeliyey. Marka conversation halkaa maba ahanba, isna muhiima, we don't have to go intricate details maba ahanba. Waxaa meesha cad British colony.
Haye, nuxurka ku jira wuxuu yahay Britain way agree, waxay agreementkaasi qayb ka ahayd Ingiriisku.
Maya, fiiri.
Marka iyagoo qayb ka ah agreementka caalamiga ah ee United Nationka haddana waxay leedahay Soomaaliya kala qaybinteedii bay dal kale dhexdii waddanka dhexdiisa ka aqoonsadeen.
I'm not saying anything.
That's meesha diidaya.
Waxaana dhacday maskaxda ka guuxooyaanba, soo ma ahan? I'm not telling you anything, soo ma ahan? You cannot ask your own question and answer your own question and take it your own way, soo ma adaa isku jawaabaya, which here is talking to here, and this is very confusing, so we'll leave it there. Xuseen, soo dhow.
Asalaamu calaykum, Shakuur iyo Cabdiraxmaan iyo madashaba, waan islaamaya. Haddaan mawduuca usoo noqdo, laba qodobna waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo, su-aalna aan idinka tago. Qodobka u horeeya waxa weeye qodobka Cabdiraxmaanna markii u horreysay ka dhawaajiyey oo bilowga dadkii la soo bilowday mawduuca ayaan ahaa oo dhegeysanayey. Magaca Somaliland ee ah Ardu Somaal waa run, British Somaliland, Allahu mustacaan, French Somaliland, Italian Somaliland, saasay ahayd. Laakiin cidda keliya magacii ku fara adeegtay waxay ahayd reer Somaliland, oo intii protectionka ku jirtay iyo markay madax banaanida qaadanaysaba magacyadii Somaliland ee uu ku yimi gumaystuhu markuu qaaradda kala qaybsanayay magaceedii horta ku fara adeegtay. Waayo Soomaaliya waxay noqotay waxay Somaliland Italian bay ahayd. Waxay noqotay markii lagala wareegay Qaramada Midoobay, Somalian trusteeship bay noqotay oo magacii Somaliland horta wuu ka baxay. French Somalilandtina way ka baxday oo waxay noqotay mar dhexdaasa Ciise aan Afar, Ciise Afar aan Ciise territory, mar dambena Jabuuti. Marka horta cidda magacaas horta ku matiday oo ku fara adeegtay waxay ahayd reer Somaliland. Haddii la leeyahay yaa markaa ku barhaad ahaan ama xuquuq ahaan ama sharciyan iyo taariikhiyanba, horta magacaasi waa magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan uu horta uu leeyahay, cid kale lama le. Oo qodobka waxaan doonaya inaan intaa aan ku iftiimiyo. Qodobka labaad oo dhowr jeer soo noqnoqday waxa weeye Somalia Republic. Waxaa la yidhi hal booli ahi nirag xalaala ma dhasho. Labadii dowladeed iyo labadii qaran ee isku yimi, weliba laba qaran ma oran kara, waxay ahayd qarankii Somaliland ee madax banaanadiisa qaatay. Waxaa diiwaan gashan UN treatieska ku arkifideeda ku diiwaan gashan protection treatieski 1884 iyo 1886, markii qabaa'ilada uu Ingiriisku la heshiinayay, heshiisyadaas way diiwaan gashan yihiin. Laba, madax banaanidii Somaliland ee 26-ka Juun way diiwaan gashan tahay. Meel horta madax banaani Soomaaliya diiwaan gashan anigu ma arag, haddaanan khaldanayn. Haddii ay iga saxsantihiin waad bal xagga sare noo soo saari kartaan ama waad noo sheegi kartaan meesha ay ku diiwaan gashan tahay. Marka qaran Somaliland la dhahdo 26-ka Juun xorriyadiisa qaatay iyo Soomaaliya oo aan madax banaani helin laakiin trusteeshipka ka dhamaaday baa horta isku yimi. Laakiin su-aasheedu waxay tahay, ilaa hal booli ahi nirag xalaala ma dhashee, Somali Republic sharciyad horta ma ku dhisantay? Waxna waa mabaadii, waxna waa sharciyad. Mabaadiideedu waxay hayeen horta yaa muwaadin ka ah? Soomaali oo dhan baa muwaadin ka ahayd. Xuduudeeda halkay ahayd? Waxay all Somali territories, dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan bay horta dowladdaasi mabaadideedu ahayd. Laakiin haddaynu sharciyad u nimaadno, marka laba dowladood midoobayaan, markaan ku eegno Vienna Convention on the Law of Treaties 1969, ma jirin heshiis labada dhinacba wada ansixiyeen, kala saxeexdeen, caalamkana laga diiwaangeliyey sida ay u diiwaangashan yihiin protectionkii 1884 iyo 1886 iyo madaxbanaanidii Somaliland ee 20 June. Maadaama aanu jirin heshiis la kala saxeexday, la ansixiyey, la diiwaangeliyey, kuwa horta sharciyadba male. Qodobka ah Somaliland miiska ma soo fadhiisan doontaa iyadoo Somalia Republic dood ka gelaysa? Waxaan leenahay maya. Wadahadaladuna waxay ahayd inay ku bilaabmaan, waxaa la yidhi alif alxamdu, alifkaad ka booda alxamdu albaqru ku dhibaa. Wadahadalku waxay ahayd in laga bilaabo: Soomaaliya ma aqoonsan tahay dowladnimadii 26-ka Juun ee Somaliland heshay? Kow. Laba, ma aqoonsan tahay oo ma qirsan tahay sharci la'aantii midooda? Labadaa marka Soomaaliya hoosta ka xariiqo, ila marka shirka waxaa ka horeysa ajendaha in la isla meel dhiga, yaa ka qaybgalaya, maxaa laga wada hadlaya. Marka in labadaa qodob horta la isla meel dhigay ahayd, inay Soomaaliya aqoonsan tahay dowladnimadii 60-kii iyo midowgii inuu sharci darro ahaa. Labadaasba haddaanay jirin, madaxdii hore Somaliland inuu dee dadaalkii aqoonsigu halkaa ka galay baa dhici karta, laakiin khalad sharci bay ahayd. Inkastoo iminka la joojiya, alxamdulilah, ma rajaynayo in mar labaad Soomaaliya lala fadhiisto iyadoo labadaa qodob horta meel la saarin. Su-aashan idinka tegaya waxa weeye, Soomaaliya badanaa waxay ku andacootaa oon Shakiir iyo Cabdiraxmaan iyo hadduu Professor Xasan Keenaan oon aad u salaamay oon ixtiraam badan u hayo, hadduu fursad noo heliyo, inkastuu safar yahay, su-aasha in la isdul istaago. Kow, Soomaaliya waxay tirahdaa Somaliland marka meel kasta la hadasho sharciyadii bay ku gaftay madax banaanidii dhuleed ee territorial integrity. Kiiskii Kenya iyo Soomaaliya badda waa tii geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da. Somalilandna diyaar wuxuu tahay meel sharciya iyo fagaare caalamiya oo sharciya inay qadiyadeeda miiska la soo saaro, wixii kasoo baxna waanu ku kalsoonahay. Soomaaliya maxaa haddaba u diiday inay marba ay qaras ka tuurto, intay qaras ka tuurayso, inay maadaama Somaliland diyaar u tahayba, haddii halkaa cadaaladda adduunka wax walba loo go'aaminayo ay ku qancayso, inay Soomaaliya kiiska Somaliland ay geyso ICJ? Haddii ICJ markaa xukunto inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, annagaaba qirayna inaanu qodobka kasoo baxa ku dhaqaaqayno. Markaa su-aasheedu waxa weeye, maxaa Soomaaliya ka hortaagan inay qadiyadda Somaliland ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horgeyso, maadaama reer Somaliland ku qanacsan yihiin? Aad baan idin salaamaya.
Cabdiraxmaan.
Professor, soo gal.
Dowladda waxoogaa dib bay u dhacday. Laba arrimood waa laga maarmaan waaye. Taariikhdu waa qoran tahay. Sheekada Ingiriiska go'aan ka gaaray waxba kama jiraan. Afartii dowladeed ee dagaalkii labaad ee ku guuleysatay adduunka ayaa go'aaminayay dalalkii Talyaanigu gumaysanayay sidii go'aan looga gaari lahaa. Waa la isku khilaafay, waa lagu kala tegay. Iyadoo go'aan aan laga gaarin ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu wareejiyo. Ingiriis baa wax gaaray iyo waxa iyo waa khiyaali waay waxaan. Yani dadka bani aadamka in waxa lala hor yimaada ma aha. Dadka Soomaaliyeed ayaa Talyaani doortay in loo soo celiyo. Waa ihaanadii ugu weyneed ee taariikhda dadka lagu sameynayo weye. Yani xisbiga dhaqdhaqaaqa ugu weynaa ummaddan SYL yacni wuu ka soo horjeeday. Dowlado waaweyn ayaa ku taageeraya oo ka soo horjeeday. Talyaaniga dowladba ma ahayn, rajiim faashista oo la defeat gareeyey ayuu ahaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana kama tirsanayn. Yani doodii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay sidee bay ku dhacday marka?